Hay-adda Qatar Charity ayaa munaasabad afurwadareed sanadlaha oo si heer sare loo soo agaasimay waxay u samaysay ardayda Soomaaliyeed ee hay-addu ka taageerto dhanka waxbarashada jaamacadaha dalka, kuwaasoo si lacag la'aan wax ku barta. Munaasabadan qiimaha badan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity, Mudane Cabdifataax Aadan Macalin, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Aadan Muuse, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Ismaaciil Cumar Maxamed, mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada, culamo udiin, boqolaal arday ah iyo marti sharaf kaloo kala duwan. Ujeedka afurwadareedkan oo ah mid sanadla ah ayaa lagu xoojinayaa xiriirka isdhexgalka ka dhexeeya hoggaanka sare ee hay-adda Qatar Charity iyo ardayda ay taageerto, iyadoo lagu kala warqaato xaaladaha waxbarashada, horumarka ardayda iyo sidii loo sii xoojin lahaa waxbarashada hay-addu ay bixiso. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadaljeediyey Sheekh Cabdulxayi, guddoomiyaha madasha culimmada Soomaaliyeed, oo ka hadlay muhiimadda bisha barakaysan ee Ramadaan iyo siday muhiim u tahay in laga faa'iidaysto.
Marka barnaamijkan maktabka soo qabanqaabiyey arrimaha ardayda iyo maktab Qatar iyo ardayda makfuuliinta Jamciyadda Qatar Khayriya ah ee isugu imaanayaan, wax cusubna ma aha oo sanadkiiba Ramadaan kasta sidan oo kale ayaa loo sameeyaa. Marka waa munaasabad la isku arko, la isugu hambalyeeyo. Waxaa markaa aan ku jirnaa bishii barakaysan ee Ramadaanka. Fadliga ay leedahay iyo arrimaha ku saabsanna wax kelimiyar lagu soo koobi kara ma ahee. Waxaa aan ku soo koobi lahaa in dembiga Ilaahay uu inoo dhaafo waa wax aada u weyn. Wixii lagu heli lahaana Ramadaanka ayaa la dhexgeliyey. Soonka aan soomanahay ayaana qayb ka mid ahoo Nabigu wuxu yuri sal Allahu alay wasalam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii Ramadaanka sooma isagoo rumaysan, ajirna filanaaya, dembigiisa waa la dhaafaya. Waa maalintii.
Intaa kadib waxaa mikrofoon ka qaatay siyahayaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Ismaaciil Cumar Maxamed, oo ka hadlay ahmiyadda kulankan iyo mudnaanta uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed ay taageerto hay-adda Qatar Charity, isagoo uga mahadceliyey hay-adda dadaalada had iyo jeer ay ku garabsiinayso ardayda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in sanad weliba bishan oo kale tirada ardayda ka soo qayb gasha afurwadareedkan ay sii badanayso.
Habeenkan barakaysan, afurkan barakaysan aan kala soo qayb galno mu'asasadeenna oo ardayda jaamacadda qayb ka mid ahna caawa afur u samaysay, afurkaas oo aan tacawudnay sanad walbo inay noo sameeyaan mu'asasada Qatar Alkhayriya. Aad iyo aad sharaf weynay noo tahay inaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydii ay makfuuliinta ka ahaayeenba qayb ka mid ah inay ka soo wada qayb galaan xafladdan ama afur wadareedkan sharafta leh oo aan maxay ahayd rajaynayo insha Allahu sanadaha soo socda in uu tirada ay ka sii badan doonaan ardayda la afurinayo.
Guddoomiyaha Qatar Charity ee Soomaaliya, Ustaad Cabdifataax Aadan Macalin, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in kulankan sanadlaha ee bisha Ramadaan la qabto uu yahay mid lagu kulmiyo ardayda Soomaaliyeed ee hay-addu taageerto iyo maamulka sare ee Qatar Charity si ay isku xog waraystaan una qiimeeyaan horumarka waxbarasho, islamarkaana loo xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa.
Galabtu waa galab kale oo farxad leh, waa sanad kale oo farxad leh iyo kulan kale oo barakeysan. Kulanka sida laga dhawaajiyey waa kulan sanadla ah, waa kulan wadareed aan wejiyada quruxda badan dhalinyarada jaamacadaha kala duwan dhigata, haba ugu badnaata hadda ardayda Jaamacadda Muqdisho, aan isugu imaano. Marka waxaan jeclahay inaan salaanta ka bilaabo madaxda jaamacadda, agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, sheekheeni Ustaad Cabdilxay iyo dhalinyaradaba. Runtii kulanka sida laga dhawaajiyey waa kulan sanadla ah oo sanad walba aan ku cusboonaysiino wadajirkeena. Waa kulan aan isugu imaano, isku wareysano. Inta hore rasmiyaad uu leeyahay oo inta laga aadaamayo aad la iskuma dhex galo, laakiin waxaa aada loo sheekaystaa markii salaada lasoo tukado oo la casheeyo oo waqti badan la isku helaa. Sidii sanadihii hore dhici jirtayna way dhici doontaa insha Allahu tacaala. Markii aan soo tukanno ayaan si fiican keli keli iyo wadar wadar, ayadoo aan protocol lahayn, aan wada sheekaysan doonaa. Ujeeddada ugu weyn markaan ka leenahay waa isdhexgalkaas, isla noolaashaha.
Laga yaabaa inta kale inaanan fursado badan la isku helin oo waxbarasho iyo jadwalka yoomiga lagu mashquulsan yahay, laakiin fursaddan waxaa looga faa'iidaystaa in dib la isugu wareysto, loo sheekaysto. Dabcan hay'addu waxay la nooshahay bulshada, waxay qayb ka qaadataa in jiilal badan ay soo baxaan. Marka idinku waxaad tusaale u tihiin jiilalkaas, filasho badanna lidinka leeyahay.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadaljeediyey oo munaasabadda soo xiray agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan Muuse, oo ku ammaanay Qatar Charity door ka muuqda ay ku leedahay taageerada waxbarashada iyo horumarka bulshada, wuxuuna tilmaamay in hay'addu si joogto ay u garabsiiso ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana door muhiim ay ka qaadato soo saarista jiilal aqoon iyo karti leh oo dalka anfaca.
Farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee lagu casuumay ama lagu afurinaya ardayda kafaalada ama minxada waxbarasho ka haysto hay'adda Qatar Charity. Hay'adda waa bogaadinayaa, waa hambalyaynayaa sunnadan wanaagsan ay jideeyeen. Hay'adaha kale ee gobolka Banaadir ka shaqeeyana waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaan, maxaa yeelay hay'addan waxay soo saartay jiil aada u qiimo badan. Ardaydii kafaalada ka haystay waxaan ka warqabnaa inay yihiin dadka hadda dalka hoggaaminaya, dad xildhibaanaha aan arkay, wasiiraan arkay, agaasimeyaalaan arkay. Marka waxaan leeyahay minxadii aad bixiseen miraheedii waa la arkay, waxaana rajaynaynaa inaad sii labalaabtaan, maxaa yeelay arday badan oo ay jaamacaadka inay galaan ama wax iska bixiyaan ay ku adag tahay ayaa jira. Inkastoo jaamacadda ummadda ay in tiro badan ay istiicaabtay, laakiin haddana kuma filna. Marka waan u hambalyaynayaa ardayda iyagana sida ay ugu faa'iidaysteen minxadan. Waxaan leeyahay kuwii dalka anfaco Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa waqti fiican ayaad ku soo aadaysaan.
Afur wadareedkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee Qatar Charity ay ku horumarinayso waxbarashada iyo daryeelka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee u baahan garab istaagga iyo fursad siinta waxbarasho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.